Cawada fashil baa dhacay. Wixii la warwareejinaayey, la iska daba wareejinaayey, fashilkii ugu darnaa cawaduu dhacay. Warbaahinta Southern Media Corporation villada way dhex fadhidaa, way dhex joogtaa. Daqiiqada ka hor wixii dhacay ayaan idiin sheegaynaa. Dhegaha na amaahiya, ciyaar ma ahan, kaftan ma ahan, xaqiiqo weeye. Fashilkii ugu darnaa ayaa dhacay caawa. Ciidamadii la laayey ee Digil iyo Miriflaha ahaa ama qowmiyadda Mayland, Biimaal iyo Digil iyo Mirifle waa qowmiyadda Mayland ay ka tirsan yihiin. Mu'amarad culusay ahayd, mu'amarad aada u culus bay ahayd. Ninkii Cabdi Cali Raage ahaa, abbaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar ee albaabka maalintaasi la joojiyey, ciidankan markii la qarxinayey oo Mayland lasoo xulay ah, ninkii marka la qabtay wuu faruurmay. Qabashadana labaan u qaybinaynaa. War hoy, dowladdu laba waay, dowladda labay u qaybsantay, hal ma ahan. Ogaada, conform aan idin siinaynaa caawa. Dowladda laba waay, dowlad uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo dowlad ay hogaamiso Habar Gidir weeye, Mahad Salaad uu madaxweyne ka yahay. Laba dowladaa ka dhisan Xamar hadda. Ninkii albaabka la taagay waxaa qabtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaa qabatay. Yacni si kale haddaan u dhigo, Abgaalaa qabtay. Hadda wax kale aan ku sifeey ma aqaano. Abgaal iyo Raxweynaa qabtay. Baashii waxaa weeye weji kale yeelatay. Ninkii marka la qabtay Habar Gidirta ahaa, abbaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar, saaxiibow, wax ku badbaadin kara ma lehana la yidhi. Runta iska sheeg, runta iska sheeg, runta. Waraysigiisu wuu dhiman yahay, waana lasoo bandhigi doonaa, laakiin intuu hadda sheegay ayaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi annaga Mahad Salaad ayaana soo qarash gareeyey. Alcadaala ayaa ku jiray, Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha gudaha ku jiray, Cabdiqaadir Nuur Jaamac wasiirka gaashaandhiggaa ku jiray oo isaguna Raxaweyn ah. Shaqadan raggaasi ayaa horbowdayay guutadan, macnihii ururkan in la dhammeeyo oo ninkan qaraxa wata in la geliyo, la fududeeyo. Raggaasi ayaa macnihii annaga qandaraas nagu siiyey, lacagaana lagu siiyey. Aniguna lacagta marka la isiiyey, abbaanduulkii aan ahay, wixii xerada joogay oo ma arkaysa albaabka, wixii meelaha oo dhan anaa macnihii bahasha lacagta ku safaayuu yidhi. Shaqadan way ballaaran tahay buu yidhi. Warkaasi wuu dhiman yahay. Dowlado shisheeye ilaa hadda dowladdii ma sheegin, laakiin wuu sheegi doonaa. Dowlad shisheeyuu yidhi, waddan ajnabi, dowlad ajnabi ayaa shaqadan aan u qabanaynay oo loo qabanayey gobolka Shabeellaha Hoose, macnihii shaqadaasi looga qabanayey. Guutadanna 14-ka Oktoobar anigu aan abaanduul aan ka ahay, midda macnihii ku taagan gobolka ayay ahayd oo ma arkaysa macnihii laga geli waayey. Sidaasi awgeed macnihii wixii ma arkaysa deegaanka ah in la dhameeyo shaqadaas waa naloo diruu yidhi dowladdii. Laakiin ilaa hadda dowlad hebel ma dhihin isagu, waa laga sugayaa, waana laga sheegsiin doonaa. Ninkaas isaga ah waxaa weeye waa la hayaa, Saleebaan weeye haddaanan khaldanayn.
Janaaluu joogi jiray. Abbaanduulka guutada 14-ka Oktoobar Cabdi Cali Raagaa la yidhahdaa. Hadda gaashaan la sare in loo dallacsiiyaan rajaynaya. Markii hore gaashaan baa u xidhnayd, raggii mooryaanta meesha joogi jiray waay. Alloore marka shalay waxaan idinla wadaagay in rag lagu qabtay kuliyadda Jaalle Siyaad oo baaritaan uu ku socdo, haddaa xasuusataan muuqaalka. Raggaasi isagaa sheegay. Ragga la soo qabtay labana waa lagu daba jiraa kuliyadda Jaalle Siyaad, labana gacantaa lagu soo dhigay. Labada la soo qabtay waa Habargidir. Cawadana Villa Soomaaliya waxaa lagu soo qabtay Sacad miya Cabdi Cali Raage. Sacad iyo Saleebaana la isku wadaa, Sacad iyo Saleebaan, Sacad iyo Saleebaan, Sacad iyo Saleebaan, sidaasaa la isku wadaa. Waa bah qubis, Habar Gidir waay. Isku soo wada duub, cawada liveka hadda intaanan soo gelin, Villa Soomaaliya waxaa lagu qabtay saddex sarkaal oo saraakiisha sarsare Al-Shabaab ka tirsan, madaxtooyadana ka shaqaynayay oo ilaalada gaarka ah securityka madaxtooyada joogay ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaa la hayaa saddexdaasi nin. Laba nin waa Habargidir, halna waa Abgaal. Gacanyarayaasha hoose ee Mahad Salaad bay ahaayeen. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamada koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay. Baaritaankana waxaa amarkaasi dhiibay ninka la yidhahdo la taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya, taliyaha madaxtooyada Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, oo macnihii Abgaal iyo Digil iyo Mirifle u kala dhashay. Raggan lasoo qabtayna waxaa soo sheegay Cabdi Cali Raage, ninka la qabtay ee Habargidirta ah, ninka qaraxa watay ee ciidamadan qarxiyey, albaabka fududeeyey oo mashruuc oo dhan loo soo dhiibay, isagaa soo farmuuqay. Wuxuu yidhi: "Annagu waanu badannahay, madaxtooyadan ka shaqaynaa, xarunta Nisaan ka shaqaynaa, macnihii ciidamadan ku dhex jirjirnaa." Waxaa lagu yidhi: "Sheeg." Isla markii wuxuu sheegay, ma arkayse, kuwii oo kuliyadda Jaalle Siyaad shaqada la waday. Kuwii labaa lasoo qabtay, labana waa lagu raad joogaa. Labada maqan mid baa Abgaal ka ah ee ma arkayse macnihii kan kalena waa Habargidir. Labada lahaayana waa Habargidir, Cabdi Cali Raagana waa Habargidir. Saddexda nin ee madaxtooyada lagu qabtayna mid waa Abgaal, labana waa Habargidir. Dhammaanna Mahad Salaad ayay hoos yimaadaan. Nimanka madaxtooyada lagu qabtay iyo nimanka kuliyadda Jaalle Siyaad lagu qabtay waa saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah, haddana garaado watay oo ciidamada dowladda, ma arkayse, taliyaalba u ahaa oo xarumaha dhex taagnaa oo madaxtooyada dhex taagnaa oo, ma arkayse, macnihi madaxtooyadaba securit ka ahaa. Maxaa ka dhahday? Intaas wax ka daranaan kuu sheegaa. Cabdi Cali Raagii wuxuu yidhi: "Annaga Mahad Salaad baa, ma arkayse, madaxeenna ugu sarreeye ahaa, ciidamada in la laayo hawshaan isagaa watay, waxaana daba joogay Alcadaala, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Fiqi, Abshir Bukhaari, way u sinaayeen, laakiin ninka madaxweynaha ka ah waa Mahad Salaad. Baabuurka lagu soo qaaday ninkan qaraxa, ma arkayse, macnihii samaynaya, macnihii Mahad Salaadaa ii soo dhiibay, nisuu igu soo daray, macnihii albaabka anigana waan u istaagay, waa gudbiyey," buu yidhi. Haddaba isla cawada falka dhacay baan kuu sheegaa. Laba ka mid ah ninka isqarxiyey markuu albaabka ka gelinayay kuliyadda Jaalle Siyaad, Cabdi Cali Raagahan ninkan isqarxin doono markuu albaabka kuliyadda uu ka gelinayay, afar askari baa aragtay, isha saartay. Laba ka mid ah Cabdi Cali Raagaa lacag siiyey, shaqaalihiisay noqdeen inaan waxba sheegin. Labadii kale ee askarta caadigaa qarannimada albaabka difaacaysay, ninkan Cabdi Cali Raage uu gelinayay subaxnimo, ma arkayse, arkay niman nise ah Ayaa isla markii katiinadeeyey, dil bay ka badbaadeen. Hadda ayaa waxaa soo daayey taliyaha ciidamada xoogga milatariga oo Abgaal ah oo garabka Xasan Sheekh Maxamuud ah, iyo ma arkayse macnihii agaasimaha madaxtooyada oo Raxaweyn ah, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, iyo taliyaha madaxtooyada iyo la taliyaha amniga madaxtooyada oo aan rajaynaya Abgaal inay yihiin. Raggaasaa hadda soo daayey labadii nin markii la iswarsaday oo la isku dababaxay. Meesha waxaa loo kala saftay marka Habar Gidir iyo Abgaal. Waxba kuu qarin maayo. Caawa waxaan kuu caddaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir aayad isuma hayaan. Mahad Salaad meesha tabartiisuu ku joogaa, Xasan Sheekh Maxamuud kuma joogo rabitaankiisi. Xasan wuu shaqaysanayaa, lacag baa ka dhuntay, dhul baa ka dhumay, iskiisuu u shaqaysanayaa. Nimankaana way shaqaysanayaan, iskama amar qaataan, shaqo iskuma lahan. Nimankan iyaguna dowladda dhinacooda ayay kaga shaqaysanayaan, waxay burburin karaan, waxay dili karaan, waxay boobayaan, shaqadooday wataan. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna macnihii dibaduu wareegayaa, shilin shilin shilin, lacag maba lahayaba, shilin intuu maray ayuu ku jiraa. Marka nimankaasi raganimadooday ku joogaan. Mahad Salaad iyo cid ay ka amar qaataan haba yaraatee ma jiro, waxooday iska wadwataan. Horta labadaasi dowladood waaye, taliyahan ciidamada xoogga oo hadda la magacaabay Abgaalka ah, agaasimaha madaxtooyada ninka la yidhaahdo, la taliyaha amniga madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada oo Abgaal ah, intaasi iyo Habargidir waxaa weeye isha kafarta waaye. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka fashilka ugu daran ee dhacay waxaa weeye, kow, ninkii wuxuu gacanta u galay oo haya Cabdi Cali Raage, raggii ma arkayse macnihii taliyaha ciidamada xoogga ninka Abgaalka ah, agaasimihii madaxtooyada oo Raxweyn ah, ee ma arkayse macnihii adiga garabka madaxtooyada, garabkan Mahad Salaad aan ahayn ayaa gacanta ku dhigay. Waxba ma reeban. Marka saaxiib sheeg baa la yidhi, wixii jira, wixii jira, waxba ha qarinin, baashaan way fashilan tahay. Cabdi Cali Raage oo Habar Gidir ah wixii oo dhan daadshay. Marka Mahad Salaad intuu baxo ninkaasi kama soo wadan karo nimanka hadda gacanta ugu jira. Marka lacago fara badan baa lagu dhiibay, Mahad Salaad uu ku dhiibay, waxaa caddeeyey Cabdi Cali Raage. Lacagahana wuxuu yidhi waddan shisheeye ayaa soo dhiibay, mu'amarad weyn oo ma arkayse macnihi loogu talagalay ayay ahayd. Xitaa adi hadda waxaa ka hadlaya guutada 14-ka Oktoobar, ciidan jooga Awdheegle oo isaguna 14-ka Oktoobar inuu ka tirsan yahay la filaayo, ururkan keliya maahan, ayaa ballansanaa maalmaha soo aadan oo la yidhi tababar ayaa la idinkaga furayaa magaalada Muqdisho kuliyadda Jaalasiyaad, kuwaasoo u badan Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland. Ujeeddadana waxay ahayd ciidankan in la tirtiraa la rabay, weji lagu soo galaa la waayey. Fashilkan hadda markuu dhacay cawadaa la hakiyey ciidankii Awdheegle oo la yidhi fiiri, ciidan tababaran oo AMISOM la'aanteed dhul xoreeyey isku filan ayaa waxaa la yidhi haddaa tababar la idiin furaa. Markii lasoo direen dhexdaa loo galay, booyadaa laga gubay, waa la dhibaateeyey. Haddana markaas kadib qaar way diideen, qaarka kalena waxaa weye waa kuwan hadda yimaado ee la laayay. Wax kalean kuu sheega haddana, Abdicasiis Lafta Gareen isagana waxaa laga dalbaday 72 sarkaal oo statekaasi jooga oo Mayland ah in uu soo diro, tababar loo furo. War ma lagu soo duulay? Habargidiraa wadato waxaan oo dhan. 72 sarkaal oo stateka Mayland jooga oo Digil iyo Mirifle ah, Cabdicasiis inuu Xamar u soo diro, koorsaan u diraynaa bay dhaheen.
Habar Gidiraa dhahaysa oo dowladaynaysa way adeegane Lafta Gareen. Laakiin muxuu ku jawaabay mataqaana? Lafta Gareen wuxuu ku jawaabay 72 sarkaal oo hadda tababar loo furaayo maan soo dirayaa? Haa, xaggeen u soo dirayaa? Xamar. Muwaalantiinuu yidhi, idinku jinni maa qabtaan? Markhaati waay, saraakiishaa i fiirsanaysa, uma samaynayo publicity Lafta Gareen. Yacni taageero inaan taageersanayo macnaheedu ma ahan. Waad weydiin kartaan. Wuu diiday. Waxaa lagu yidhi dal shisheeye ayaa tababar aan ugu diraynaa. Tababar casri maa loo diraa? Haa. Dalka shisheeye aad u diraysaan ii sheeguu yidhi. Markaasi kadib marka aniga aan ku qanco dalkaasi inaan ku aamini kara aan u arka saraakiishaasi, intaan soo dirana Xamar uma soo diraayo. Saf intay galaan yaa diyaaradaa la saaraa la dhihi maayo. Diyaaradda anaa la baxaaya dalka loo diraayo. Markaan ku qanco diyaaradda Baydhabaa laga saaraa, taruus dalkay u socoto, qarashka diyaaradda stateka aniga madaxweynaha la baxayuu yidhi. Iisoo sheega dalka uu yahay. Yaa u sheegay he? Meeshaas waxaa ka fahamtay 72 sarkaal ciidan waa saraakiil Sooman oo u dhashay stateka Maryland ayaaba la go'aansaday in la laayo. Adiga wax kalaa sheegaysaa. Hadday run qabaan, saraakiila tababar loo furaa bay dheheen Sooman. Saraakiisha tababarka loo furaayo waddankee loo wadaa noo sheeguu yidhi. Haddii waddan loo diraayo waa inaan ognahay, annaga aan oggolaanaa. Xamar saraakiil usoo diri maaye, meesha aad la rabtaan sheega. Way ku soo noqon waayeen. Haddana muddo kadib way ku soo noqdeen. Hadda macnihii ayaan dhoweyd waxay ku dhaheen saraakiisha kala bedel, howlgallo macnihii Galmudug, howlgallo Hirshabeelle, saas iyo saas. Waa edab darantiinuu yidhi Lafta Gareen. Meeshaasi marka waxaan ka qaadanaynaa statekan dadkiisi. Nin baa hadda ka hor jiir caana kaga dhacay, ma og tahay? Caanihii uu ka soo saaray wuu dhuuqdhuuqay, jiiq jiiquu yidhi. Jiiq jiiqda anaa iga heshuu yidhi. Mid walaalkay hadduu ku qaban lahaa jiiq daba ma aadan dhahdeen. Yacni intaan yarta ah hadda ciidamadan meeshaan joogta ayaa laga macnihii firiirsan yahay in la baabi'iyo. Maxaa ciidamada la rabaa in lagaaga baabi'iyo? Dee in lagu qabsado, lagu laayaa la rabaa. Ma wax kalaa meesha yaalla? Marka xaqiiqada way soo baxday. Cawada fashilkii ugu weynaabay Villa Soomaaliya taagan tahay. Dadka dhahaya marka Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankan muu dadkan kala xisaabtamo, Cabdicasiis Lafta Gareen askari isaga uu qoray, askarta waa la iska xadaa, xatooyaduu ka ilaaliyey kuwa isaga u diiwaan gashan. Ciidamo hadda waxaa jira Lafta Gareen u diiwaan gashan oo dowladda uu dhiibay uu kula xisaabtamayo. Laakiin qof lasoo xaday oo hooyadiisa aabihiisii macnihii la soo dhuuntay ama ka soo dhuuntay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac u yimaaday, Lafta Gareen muxuu ka ogyahay haddii keliyaha lagala baxay, haddii la dilaba? Hadda guutadan 14-ka Oktoobar Lafta Gareen ma qorin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay baa la qoray, waad og tihiin. Qaraxii Soobe Farmaajaa joogay, markaasaa guutadan la qoray. Lafta Gareen macnihii adiga kuma hoos imaadaan, adiga saaxiibow statekaagaa u talisaa baa la leeyahay. Laakiin ciidamada nafsadooda hadday bixi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen annaga statekeenni aan ogeyn meel ma aadayno, tababarna ma aadayno, statekeenna qof uusan ogolayna taliyo nooma noqonayo. Ilaan dastuurka federaalka wuxuu qabaa taliyo looma soo magacaabi karo stateka ilaa iyo madaxweynaha meesha jooga uu ka raalli yahay. Taliyo qayb federaal lama soo magacaabi karo, saasaa ku qoran. Maxaa ciidanka nafsadooda macnihii hadda kuwa Lafta Gareen u diiwaan gashan ee hoos imaanaya, yacni wuu ka warqabaa. Marka la yidhi saraakiishaada 72 sarkaal noo dhiib, tababaraan soo siinayna, wuu diiday. In la layn rabuu ogaaday. Haye, ciidamada macnihii isaga u diiwaan gashan wuu ilaashadaa, lagama xadi karo, isagoon ogolayn looma diri karo. Ayaan dhoweyd hadda nin ay dhahaan Cabdidheere oo Jiiddo u dhashay, Digil Mirifle ah oo Damujidiid inta taagan ah, Habargidir u shaqeeya, ayaa taliyaha booliiska federaalka Saddexda gobol ku magacaaban. Wuxuu damcay inuu digtoonow siiyo macnihii Aamiin Madaruur oo taliyaha qeybta macnihii gobolka Baay ah iyo saraakiishii, ma arkayse, meesha joogtay ee federaalka booliiska. Markii la dhahayay macnihii su-aalaan weydiinaynaa dagaalkii Baydhabo ka dhacay, saraakiishii Baydhabo difaacday Xamar ha loo soo diro marka la dhahayay, waxay dhaheen kulligood: "Annaga madaxweyneheenna markuu na yidhahdo Xamar aada, markaasaan aadaynaa." Cabdidheeraha nafsadiisii markuu qalloocan yahay waxay ku dhaheen: "Waa nin Digil Mirifle ah, waryaa kir," bay ku dhaheen, "kaama amar qaadanayno." Waa nin Digil Mirifle ah oo la soo adeegsaday ayay ka diideen in ay macnihii digtoonow ka qaataan. Markii dambe ilaa iyo Lafta Gareen jilbihiisi uu qabsado, macnihii la yidhahdo: "Jiidda miya ahaa? Nin kale noo keena, nin kalean annaga, ma arkaysa, meeshaan keensanaynaa booskan. Ninkan nin deegaanka duulaan ku ah, kuwa biyaha dadka iibinaya u shaqaynaya." Lafta Gareen jilbihiisuu qabsaday, uu iska gaabiyey, waa ogtihiin. Marka waxaan ula jeedaa, war idinku ciidamow waan diidnay ma dhihi kartaan miya? Qof aan madaxweyneheenna ogolayn taliyo nooma ahaan karo, dhulkiinaa joogtaan ma dhihi kartaan miya? Marka Lafta Gareen inta uu difaaci karo wuu difaacay. Fiiriya, 72 sarkaal oo stateku leeyahay noo soo dir, koorsaan siinaynaa ayay Habar Gidir tiri. Intee u wadaan marka la yidhina, sheega dalka, annagaa diyaaradda la baxayna. Lafta Gareen markuu yidhina, waxaa weeye way ka jawaabi waayeen. 72daas sarkaal maxaa lala rabay? Hadda ii sheeg adiga, 72daas sarkaal maxaa lala rabay? Ma in caana loo shubo? Ma in macnihi ay moolaystaan? Ma in ay bugley dheelaan? Ma inay kubad, ma arkaysa, ma in macnihi kubadda kolayga ay volleyball inay dheelaan maa loo waday? In la laayaa la rabay. Ha saf gala, diyaarad suga, sida hadda kuwan oo kale, macnihii qof qarax inta loo keeno la baabi'iyaa la rabay. Lafta Gareen wuu diiday. Haye, saraakiisha iyo ciidanka la damcay mushaarka in laga goosto, la buuso ee Digil Mirifle wuu diiday. Saraakiil Digil Mirifle waxaa jira Shabeellada Hoose ka soo jeeda oo Baydhabo magangeliye u jooga. Ma ogtihiin mise ma ogidiin? Oo ma arkaysa Habar Gidirsay xabadda isugu lisaayeen Afgooye iyo Marka iyo Baraawe, macnihii la ugaarsanayo oo la raadinayo, oo haddii la helay hilibkooda cayriinkooda la cunaayo. Baydhabay joogaan. Lafta Gareen marar badan baa lagu yidhi saraakiishan macnihii Xamaraan wax ku weydiinaynaa, koorsaan siinaynaa, waa uu diiday. Hal maraa, ma arkaysa, macnihi hal sarkaal uu soo diray, ma arkaysa, markii dambena ilaalo adag buu u sameeyey. Markii sheekada macnihii ay fashilantay inay dilaan, macnihi la fashiliyeyna, wuxuu ku yidhi: "Haddii saacaddaasi aa Baydhabo ka soo dejin weydaan, waa idin dhamaatay, kuwa inta joogaan annagana laynaynaa." Isla markii diyaaradaa la saaray, Baydhabaa laga soo dejiyey. Ayaan dhoweyd waxay raadiyeen in Afgooye loo magacaabo nin sarkaal oo sidaa loo raadinayo, inay meesha ku mushimaan bay doonayeen. Isagana wuxuu yidhi: "Iyadoonan, ma arkaysa, 200 ugu yaraan ama 300 oo Mirifle ah, Mirifle cid kale maahan, aan ila soconin Afgooye haddii taliyo la iga dhigana ma tegaayo." Wuuna u dhashaa de ogow, 300 oo Mirifle ah. Aniga iyagaan dagaal bartay Baydhabo, intaasaan macnihii joogay, lambar afaraan xabadda ka soo bilaabay ilaa iyo Lafta Gareen wuu og yahay taliyaashaasi, wuu garanaya saraakiishaasi, waa la ilaasha, magangeliyay ku joogaan. Waa saraakiil macnihi dagaalyahano ah oo yaqaana macnihii dagaalka, in badanna aysa soo dileen isbaaraystayaasha oo Shabeellada Hoose u dhashay. Macnihii ilaa ay awood ay ku tagaan ma ahane, macnihii si kale aan ku imaan karin. Marka Lafta Gareen dadkaasoo dhan uu ilaalinaya, askartiisuu ilaashanaya. Laakiin askari la xaday iyo askari isagoon joogin macnihii dowlad federaal ka tirsanaa, haddii, ma arkayse, kuwan ay yimaadeen Lafta Gareen aanu u tegin oon dhihin "Madaxweyne, naga warqab," ama aysan amar.